Dadka badi waxaa laga yaabaa inay maqleen jaa-iso la yidhaaho Nobel. Qofkan waxaa la siiyey jaa-isa la siiyey oo Nobel la yidhaaho. Haddaba jaa-isadan ninka loogu magac daray oo 100-ka sano ka badan jirto yaa waaye? Sababta loogu magac darayne maxay ahayd? Asiga laftigiisa ninkan Nobel la yidhaahdo nin fiican mu ahaa mise nin xun u ahaa? Wuxuu ka tegey oo aan kusoo xasuusanayn oo maanta aan ka sheekeynayna taariikhdiisa, wax wanaagsan mu ahaa mise wax xun u ahaa? Arrimahaas jawaabteedane adiga le lagaa rabaa.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalay meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay
Asheekh Khaliil Alxusari raximah llahu tacaala.
Haddaad inaa ogaatid xalaqadii lasoo dhaafay oo Isniinta hore ahayd, ku noqo, khayr Allah ku siiye. Maanta laakiin waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno qof ka duwan qofkaas. Qofkan wuxuu ka tegay taariikhuu ka tegay, taariikhduu ka tegay taariikh wanaagsan miya mise taariikh xun waaye? Idinkaa sheegi doontaa. Qofkan waa qof aan muslin ahayn, laakiin annaga qof walbo waa ka qaadanaynaa faa'iidada. Alxikma daalat lmu'min waaye. Walaal, ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa nin European waaye, muslim ma ahan. Waa nin waa Scandinavianka waaye, bidaat waa ree Swedish waaye, Sweden uu dhashtay. Ninkan wuxuu soo maray nolol adaguu soo maray. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka ninkan halkuu ku dhashtay, noloshuu soo maray maxay tahay, kadib halkuu u dambeeyey, faqiirnimadii uu ka baxo wuxuu noqday dadka ugu qanisan siduu ku noqday, kadib xoolihiisa muxuu ku sameeyey. Su-aalooyinkaas dhana maanta ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Taariikhda markay ahayd 21 bisha Oktoobar, sanadkana ahaa 1833, waxaa dhashtay wiil la yiraahdo Alfred Nobel. Wuxuu ku dhashtay magaala la yidhaaho Stockholm uu ku dhashtay, waa caasimadda Sweden. Wuxuu ka dhashtay caa'ilo ama family iska faqiir ah. Wuxuu ahaa cunugii afaraad, saddexaa ka weyneed, afarna waa ka yareed. Macnaheedu waxaa waaye sideeday ahaayeen. Gaalada marka hore waa dhaldhali jireen, haddii hal iyo laba keeneen maayeen, marka hore waa dhaldhali jireen. Sideeday ahaayeen, saddexaa ka weyneed, cunugii afraad uu ahaa, afarna waa ka yareen. Aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray meelaha kiimikada iyo waxaasuu ka shaqayn jiray. Marba wuxuu samayn jiray masnac cusub ayuu samayn jiray.
Kadib deenuu soo qaadanayay, deentiyaa ku badatay, mar kasta wuu khasaarayay. Wuxuu go'aansaday marka inuu baxo, uu aado Ruushka, aado uu shaqo ka raadsado. Dadka taariikhdiisa qoro qaar ka mid eh waxay dhaheen wuu cararay, ma aadin shaqo ma raadsan, markay deynta ku badatay ayuu baqo, wuu cararay, wuxuu aaday Ruushkuu aaday, magaalo la yidhaahdo Saint Petersburg ayuu aaday. Meeshaasuu hal sano joogay. Faamilkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa meeshuu aga tegay. Kabacdi sanad kadib way kasoo baxeen, waxay imaadeen Finland ay imaadeen, xoogohay joogeen, iskuol oo dadka faqiiriinta iska galeen. Duqii magaaladii xoogoo masnac wuxuu ka furtay bambooyinka lagu sameeyay, lana markaas dagaal iyo waxaasaa socday. Xoogoo lacag badan oo helay, faamilkiisuu u yeeray. Markay ahayd 1842 markay ahayd ayuu faamilkiisa ka daba imaadeen. Alfred Nobelna markaas wuxuu jiraa 9 sano. Aabihii wuxuu go'aansaday marka wiilkiisa Alfred inuu u diro meelo uu wax kusoo barto. Wuxuu yidhi, waxaa barataa kiimikada iyo fiisikada baro. Almuhim, school private uu u diray, laana lacaguu yeeshtay. Alfred Nobel wuxuu bartay marka luqadii Ingiriiskuu bartay, luqadii Faransiiskuu bartay, luqadii Jarmalkuu bartay, luqadii Ruushiyaankuu bartay iyo luqadiisa Swedishka. Shantaas luqa ayuu bartay. Aad haddana wuxuu ugu takhasusay fiisigiska ayuu aada ugu takhasusay. Nin ayuu lacag badan siiyey, ninkaasaa marka baraya oo ka mid dadka waaweyn oo Ruushka deganoo fiisigiska iyo chemistry ku takhasusay. Alfred Nobel markuu 19 sano gaaray wuxuu go'aansaday inuu aado Maraykanka, laakiin intuusan Maraykanka aadin wuxuu soo maray Faransa, Baariis ayuu soo maray. Hal sano ayuu joogay. Nin weyn oo physicska iyo chemistry ku takhasuso, Nicole Zenin la yiraaho, ayuu hal sano la joogay. Kadib Maraykankuu yimid, 5 sano kale ayuu joogay. Maraykanka wuxuu kula kulmay ayagana dad sidoo kale chemistryga iyo physicska ku takhasusay, cilmi badan oo ka faa'iidaystay. 5 sano markii u dhammaatay wuxuu go'aansaday marka inuu Russia ku noqdo. Alfred Nobel wuxuu kusoo noqday Russia, kusoo noqday kambanigii aabihiisu xoogoo la shaqeeyey. Markaas waxaa socday dagaal oo dhex marayay Cuthmaaniyiinta iyo Russia hal koox ah, iyo Yurubtan kale, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka oo ayagana hal koox kale ah. Dagaalkaasna wuxuu bilowday Octoobar 1853-dii, wuxuuna dhammaaday February 1856-dii. Laakiin dagaalkii markuu dhammaaday, ninkii Alfred aabihiisa wax ka gatuu waayey, wuu iflaasay, bankrupt ku dhacday. Ninkii faqiir uu noqday. Ninkii malaayiinta sameynaya, dagaalka sameynaya, faqiir uu noqday. Malaayiinuu sameynaya, suu faqiir u noqday waa ka sheekeyn doona barakada iyo qiimaheeda. Xoolo sun markay kugu soo galaan, xaraam kugu soo gobaan, adilay gubanaysid, waa sii baxayeen, meelay ka baxayna ma taqaanays. Almuhim, ninkii faqiiruu sidii kusoo noqday, aabihiis meeshuu ku dhintay. Ninkii Alfred wuxuu go'aansaday marka inuu soo baxo. Wuu soo guuray, wuxuu kusoo noqday Sweden uu kusoo noqday. Wuxuu bilaabay marka maalin walba inuu wax baroobeeyo, maalin walba ikhtiraac cusub inuu sameeyo. Nin aada dhaki u ahaa, very smart, waa nin caqli badan u ahaa. Marka maalin walba wuxuu baroobeynaya. Sanadka markuu ahaa 1864, Alfred Nobel markaas wuxuu jiraa 29 sano. So maalin walba wuxuu baroobeynaya. Maalin maalmaha ka mid wuxuu isku dardaray qarax weynaa dhacay, shan qofoodaa ku dhimatay. Shantaas qofood waxaa ka mid ahaa walaalkiisa oo yar oo Emil la dhaho, Emil la dhaho, ayaa ku dhintay. Alfred marka wuxuu bilaabay inuu bedelo marka kiimikadii iyo wixii laisku dardaray xoogo inuu khafiifiyo. Maalin walba khibro cusuba u siyaadaysay. Sanadka markuu ahaa 1867-dii, ikhtiraacii ugu horreeyey qofka sameeyey dinamiga waaye, kan oo guryaha lagu qarxiyo, geedaha lagu qarxiyo, waa naqaana, waa dinama loo yaqaana, dynamic waaye, kan dhulka hoostiisa la geliyo oo cimaaradaha lagu dudumiyo, baabuurta hoos loo dhigo, kaasoo sameeyey. Marka waa qofka koowaad oo sameeye noqday. Aadaa loo bartay, adduunka dhanaa laga yimid, waa la qaatay, ninkii wuu farxay. Haddana sanadka markuu ahaa 1876, 10 sano kadib taqriiban, kiyo haddana waxyar ka bedelay. Wuxuu sameeyey mid aan baqaac dhan lahayn oo amni badan, oo kor wax aga duuban, haddii meel la geliya lagu istaaga aan qarxaynin ilaa asiga uu qarxayo ahaan.
Haddana waxay noqotay dadkii waa lasii qaatay, waa wax fudud oo haddana qarax weyn sameynayo. Dadkii marka aada uu cajibiyey, waa la qaatay. Laakiin marka hore waxay ahayd geedaha bis in lagu sameeyo, dagaalaa loo isticmaalay. Marka dowladihiyaa qaateen, ciidamadiyaa qaateen, waxay noqotay marka dad waa arrin dadkii lagu dhameeyo, meelaa loo gelina, intaasoo kun qofaa dhimanaysa. Meesha xabadda halaal u dilaysay, kan boqolaal ama kumanaan u dila. Ninkii Alfred marka wuxuu noqday nin milyaardeer uu noqday, dadka adduunka ugu lacag badan oo faraha lagu xisaabayo noqday. Dowladihiyaa u yeeranaya, ka qaadanaya, ikhtiraacii ka qaadanaya, because asigaa iskale, qof isticmaali kara la-aantiis ma lahan. Wuxuu noqday marka nin caan ah oo malaayiin yeesht, malaayiin ma ahan, billions, milyaardeer noqday ayuu noqday. Marba meeluu aadayey, xoolo badan uu helay. Gabaray isbarteen marka oo Raashiyaan ah. Gabadhiiuu rabay inuu guursado, gabadhii way diiday inuu guursado. Haddana wuu niya jabay. Gabar kale waxay isbarteen, Swedishay isbarteen. Gabadhiiuu rabay inuu guursado, wax badanuu la socday, 5 sano uu la socday, 8 sano uu la socday, 10 sano markuu la socday kadib wuxuu yidhi, "Aan ku guursado." Waxay ku tiri, "Maqal, guur wax la yidhaaha ma jirto, saaxiib haddaan ahayn aan wada joogno, haddii kalene nagu kala kaxeey ee bye bye." Sanadka markuu ahaa 1888 markuu ahaa, Alfred Nobel wuxuu yimid Faransa, Paris uu yimid. Asoo meelaha iska warwareegayo oo marba meel tagaayo, businessleyda u imaanayeen, nin milyardeer waaye, ayaa arrin dhacday. Arrintaas waxaa laga yaabaa ninkan noloshiisa dhanba inay beddesho. Haddaba arrintaas dhici doonto waa maxay? Noloshiisane sidey u beddelaysaa? Ma si xunay u beddelaysaa mise sida fiicanay u beddelaysaa? Haddaa rabtid su-aalooyinkaas jawaabtooda inaa ogaatidne, waa inuu Isniinta soo socoto iyo qeybtii labaad oo qisadii ahayd Alfred Nobel oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood ka faa'iidaysatid, ku cibro qaadatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin inaa ka faa'iidaysatid, walaalaha kale usii gudbisid. Waxaa lagaa qofka dhegaysta inuu ku cibro qaato, adigana ajirkaa heshid, anna ajirkaa helo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maanta waxaan meesha kasii wadaynaa ninkii la dhihi jiray Nobel, jaa-isadan caalamiga ah oo Nobel la yiraaho, ninkii ka dardaarmay ama asaasay.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, Nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan.
Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alfred Nobel, meeshuu ku dhashtay, noloshuu soo maray, wuxuu soo sameeyey, meelahuu aaday, aabihiisa wuxuu kasoo shaqeeyey, faamilkiisa dhibaatada gaartay qaar ka mid ah. Xalaqada dhammaadkeedana su-aalaan isweydiinay. Su-aashaas waxay ahayd: Alfred Nobel markuu Faransa yimid, arrinaa dhici doonto, arrintaasna noloshiisa dhan ayay bedeli doontaa. Arrintaas maxay tahay? Maanta ayaan ka jawaabeynaa arrintaas waxay tahay ee dhegeysi wacan. Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 1888, saa xalaqadii lasoo dhaafay soo sheegnay, Alfred Nobel wuxuu yimid Faransa, caasimadeeda Paris. Dadoo la kulkulmayay. Asoo meesha joogo ayaa waxaa dhintay walaalkiisii ka yara. Joornaal Paris ka soo baxo Faransa leedahay ayaa wuxuu ka dhigay inuu dhintay ninka naftirkiisa oo Alfred Nobel. Cinwaan weynuu sameeyey. Cinwaankana wuxuu ahaa: "Waxaa maanta dhintay taajir ilmowt", ninkii ka beec mishtiri jiray dadka noloshooda, ninkii dad badan dhameeyey oo dhimashada dadkaba lacag badan ka sameeyey. Alfred Nobel markuu aqriyey warqaddii cinwaanka, markuu aqriyey, wuu naxay. Wuxuu yidhi: "Maanta haddaa dhinto, taariikhda maxaa ii gelayso? Waxaa ii gelayso inaan nin xun ahay, waxaa ii gelayso inaan ummadda baabi'iyey," because dinamiitka uu sameeyey malaayiin qofay dishay. Baabuur socdaa dhulka loo dhigaa, baabuurkii la kicaysa. Dad meel joogaa loo dhigaa, way qarxaysaa. Intaasoo malaayiin qofuu dilay. Ninka sameeyeyna asiga waaye. Wuu fikiro, wuxuu yidhi: "Maxaan samayn karaay oo noloshayda hadda ku bedeli karaay oon isa ku noqon karaay nin fiican aan ku noqon karaay taariikhda, calal aqal magacayga si fiican siduu ugu xusi karaa, wax wanaagsan siduu u sheegi karaa? Waxaan rabaa wax xumaanteydana tirtirayso, wanaageygana reebay." Wuxuu sameeyey, xoolihiisa qeyb ka mid ah ayuu meel dhigay. Wuxuu yidhi: "Xoolahaas waxaa iskale keliya ninkii nabadda ka shaqeeyo, ninkii kiimikada dhinaca wanaagsan wax ka soo saaro, ninkii caafimaad barto wax weyn ee ummaddan u baahan tahay kusoo daro in la siiyo, ninka adiibka suugaanyahanka oo suugaanta sheego, dadka qalbigooda dejiyo, wax wanaagsan u keeno ayaa jaa-isadan iska leh." Nobelaa la dhahay. Marka jaa-isada magaciisuu ku darsaday, last namekiisuu ku darsaday, lacag badanna meeluu u dhigay. Barnaamijkii si fiican uu aaga shaqeeyey oo waddankiisuu geeyey. Wuxuu yihi: "Qof kastoo arrintan sameeya jaa-isada hala sameeyo." Lacag $250 milyan ku dhowaad ayuu meel u dhigay, oo lacagta kroonka markii loo xisaabo 31,255,000 u dhiganto ayuu meel u dhigay. Kadib wuxuu kusoo noqday Faransa uu kusoo noqday. Kabacdi wuu baxay, Talyaani buu aaday. Wuxuu tegay magaalo la yiraahdo San Remo la dhaho. Asoo magaalada joogaa markaa wadna xanuun kusoo booday, wadnaha hal mar laga qabtay. Wadna xanuunkiyaa kusii ziyaaday. Maalintay ahayd 10-ka bisha 12aad December markay ahayd, sanadkana ahaa 1896-dii, wadnaha istaagay ninkii. Sida ayuu adduunka aga tagay, sidii ayuu ku dhintay ninka. Qisadiisa intaasay ku egtay, laakiin asigaan rabnaa waxyar inaan ka sheekeyno asiga shaksi ahaan. Dadka mu'arikhiinta waxay dhahaan nin wuxuu ahaa wanaaga jecel, nin wuxuu ahaa sakhiyu ahaa, gacan furan, nin wuxuu ahaa dagaalka kasoo horjeedo. Laakiin waxaa la yaab la, dagaalkana waa kasoo horjeedaa, wixii laisku diri lahaana waa sameynaa. Dhibka iidana waxay leedahay yaabkeeday leedahay. Dhinaca saasuu ahaa shaksi ahaan. Dhinaca kaloo noloshiisa ku saabsan, nin wuxuu ahaa aad walwal iyo murug ku nool. Weligiis farxad muusan arkin. Asoo xoolahaas leh farxad la-aanuu ku noolaay, asoo malaayiintaas leh farxad la-aanuu ku noolaay. Dad lama socon jirin, weligiis ma faraxsaneen, nin social ma ahayn, meeluu ku xirxirnaa. Nin wuxuu arkaa u ekaa cuqdo ku jirto, nin wuxuu arkaa niyo jabsan, nin wuxuu u ekaa oo walwal iyo walbahaar iyo murug markasta ka buuxdo. Laba maruu rabay Laba maruu rabay inuu guursaday, labadii marba u suurtageli weysay. Sababtay rabtaa noqoto, dadka qaarkooda waxay dhahaan nin aada u foolxum u ahaa, taasoo ay gabdhahay u diidi jireen, asigana meeshaasuu cuqdada ka qaaday. Siday rabtaba ha noqoto, ninkii ma guursanin, sidii ayuu ku dhintay. Hadalaadka laga wariyo waxaa ka mid ah: laa yataxaqaqu asalaam binnawaaya alxasanati faqad. Nabad haddii la rabo in meel nabad laga dhigo ama la heshiisiiyo, niyo wanaagsan keliya kuma heshiiyaan. Mathalan, laba qabiilaa isdagaashay ama laba wadanaa isdagaalay ama wadanaa dagaal ka jira, inaad jeclaatid inay heshiiyaan keliya, niyadda ka jeclaataan kuma heshiiyanayiin. Ee waxaa loo baahan yahay action inaad ku dartid. Dadkan waxaa rabtaa inay heshiiyaan, runkaama aho, qalbigaasoo kama soo bixin. Siday ku heshii lahaayeen inaa camalkeeda gashidaa loo baahan yahay. Laakiin nawaaya xasana, niyo xasana keliya hadday tahay, ma anficayso. Haddaba ninkan Alfred Nobel la yiraaho wuu dhintay. Annaga maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Maxaan taariikhdiisa u sheegaynaa? Ninkan wuu tegey, ma waarin, laakiin waruu ka tegey. Warkuu ka tegay war wanaagsan miya mise war xun waaye? Adigaa lagaa rabaa inaa xukuntid. Ninkan wuxuu sameeyey fiiri, wuxuu ka tegay fiiri, wuxuu ka tegay wax wanaagsan miya? Hadday haa tahayne jagsi, hadday maya tahayne iska ilaali. Faa'iidada koowaad oo ninkan qisadiisa ama noloshiisa aan ka qaadanayna waxay tahay qofka inuu lahaado hima caali, inuu lahaado commitment, inuu lahaado qofka inuu goal lahaado, uusan isdhiibin. Ninkan fiiri inta maruu fashilmay, inta maruu wuxuu sameeyey uu qarxiyey, inta mar xataa walaalkiis ka yaraa ku dhintay, laakiin maca daalika isma dhiibin. Wuxuu ku talagalay inuu goal ka gaaro. Arrintan oo aan sameynayo waxaan rabaa inaan meel ka gaaro. Sidaa darteed suu u waday istimraariyada, inuu qofka wax ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, finally natiija kasoo baxayso. Laakiin ku celceli weyga naftirkiisa ha ugu celcelina, ku celceli si kale haddana raadi, ku celceli laakiin dariiqa tii hore ka duwan, saa u gaartid guushaada. Laakiin haddaa tii hore un ku celceliso waa fashilmaysaa, haddaa joojisidne meel ma gaaraysid. Faa'iidada labaad, qofka lacagta way bedelaysaa. Ninkan asalkii hore markuu arrimahan sameynayo wuxuu u sameeyey waxay ahayd shay wanaagsan uu sameeyey. Dadkuu rabay dhuxul in lagu samaysto, geedaha in lagu soo gubo, waxyaalo wanaagu u sameeyey. Laakiin lacagta markuu arkay damacaa gashay. Wuxuu usii sameeyey, wuu sii tatwiiriyey, wuxuu ka dhigay wax dadka qarxiyo, guryaha qarxiyo, dad lagu dilo, ilaa marka dambe militariga uu ka gaday. Idan damaca dadkuu burburiyaa. Goal haddaa leedahid, mar kasta waxaa rabtid inaa gaartid gadaal ugu noqo, issax. Haddii wax qalad kaa galeen inaa iska saxdid ayaa loo baahan yahay. Ogow, wax kastaa samaysid taariikhda way qoraysaa, ma waaraysid. Waxaa ka tegaysid war wanaagsan miya mise war xun waaye, mise waxba kama tegi doontid? Faa'iidada saddexaad, alsacaada alxaqiiqiya, farxadda nolol runta ah, happinesska, qofka inuu markasta saciid noqdo ama faraxsanaado iimaankii ka timaaday. Taasna muslimiinta iskale. Ninkan malaayiinta haystay, intaas wax haystay, farxad kuma nooleen. Kulli mu'arikhiinta wax ka qorta dhan waxay dhahen ninkan weligiis wuxuu mahmuum, qof murug hayso, walwal haayo, walbahaar haayo, murugaysan unbuu ahaa. Weligiis muusan gaarin farxad. Sababta waxay tahay qalbigiyaa khaawi ah. Laakiin qofka muslimka ah markuu Ilaahay rumeeyo, dhibaa gaaray, mathalan culeysaa soo fuulay, waxaa ka dhintay, meeluu rabuu gaari waaye, murug markay ku dhacdo wuxuu soo xasuusanaa wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qofka muslimka marka waxaa loo baahan yahay, qofka muslimka dabiicadiisa waxaa waaye aliimaan bilqadar. Dhibaa gaari, Ilaaha ay qadar. Fiiri xataa dadka masaakiinta, odayaasha ama habraha oo xataa Qur-aan si loo aqriya aqoonin, Ilaahaa qadaray ileeyin. Fiiri qalbigiyaa degan. Saas waa iimaanka. Allahuma laka alxamd calaa nicmati alislaam. Marka qofka sacaadada runta raba inuu gaaro, iimaankiisa kor ha u qaado, diinta islaamka ha ku faano. Haddii kalo walwal iyo walbahaar iyo murug kama dhammaan. Ugu dambeyntii, hal waxaa idinka codsanaa, waxaan rabaa ninkan taariikhdiisa markaa aqrisa kadib inaa usoo vote garaysid. Ninkan wax wanaagsan muu sameeyey mise wax xunuu sameeyey? Maxaan ku xasuusanaynaa? Ma waarin, wuu dhintay, waari maysidee war wanaagsan ha kaa hara muu hoosgala.
Mise waari maysidee, war ha kaa hara unbuu horgala, war unbaa ka haray, wuxuu rabaa u ahaado ku hoosgala. Adigaa lagaa rabaa inaad usoo vote garaysid. A, qofkan waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan oo ka tegay. B, ma wanaagsana, wax xun oo ka tegay. Soo vote garey, khayr Allah ku siiya. Ninkan wuu dhintay, waxna wuu ka tegay, waxay rabtaa ahaato. Adigan kula hadlo, fiirsan maysid, waa ka tegaysaa adduunyada. Adigana waa ogtahay, anna waa ogahay, kulli ibni aadanka dhanna waa ogyihiin. Waa ka tegaysaaye adduunyadaani maxaa lagugu soo xasuusanaa? Maxaa lagugu soo xasuusanaa? Wanaagaa mise xumaan mise waxbo? Dadka waa saddex: qaarna wanaagaa lagu soo xasuustaa, qaarna xumaanaa lagu soo xasuustaa, qaarna maba wujuuduhum ka cadamihim waaye, maba la yaqaan inay dhintay, inay nool yihiin. Saddexdaas marka adiga la kala dooro. Waxaan rajeynaya inaad ka mid noqon doontid dadka wax lagu soo xasuusto oo wanaagsan ka tago. Ilaahay ha kaa dhiga dadkaas, aamiin dheh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo nin kaloo weyn oo khatar ah oo taariikh weyn ka tegay oo ilaa hadda laga sheekeeyo. Ninkaas daarti inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socota, insha Allah tacaala. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayan, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.